Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan la qaatay warbaahinta madaxa bannaan iyo qaar ka mid ah hoggaanka ururada saxaafadda ee dalka. Gudoomiyaha ayaa waxa uu warbaahinta kala hadlay ahmiyadda ay leedahay tabinta doorashada dhici doonta maalinta Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka ah bisha Meey. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in warbaahinta ay saaran tahay mas'uuliyad culus marxaladan doorashada iyo tabinta natiijada saxda ah, waxaana uu ku booriyey inay mas'uuliyaddaasi kasoo dhalaalaan. Madaxda warbaahinta ayaa iyagana dhankooda waxay gudoomiyaha usoo bandhigeen dhibaatooyinka ay ka tirsanayaan guddiga maamulka doorashada oo warbaahinta u diiday inay gudaha u galaan una soo tabiyaan xilligii ay socotay khudbadaha ay musharaxiinta ku jeedinayeen haddii ay xilka qabtaan waxa ay qabanayaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa u sheegay madaxda warbaahinta in tabashadooda wax laga qaban doono. Gudoomiyaha ayaana ugu mahad celiyay warbaahinta dadaalkooda horumarineed ay dalka ka wadaan, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.